Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Intaa dabadeed, haddii aad horay u maqli jirteen waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hadi miya dhibaatiyo wuxuu howla leeyahay walla hubiyahayo hadhow la arki doonee. Anigu caawa waxaan leeyahay wangar dhiganayaaye qabiil waliba gaarashadii gar wuxuu u leeyay malagaraba doone la iskama gunaase malagaranba doone ballangolaha soo dhigo la iskama gunaase qabiil waliba gaarashadii gar wuxuu u leeyahay malagaranba doone. Hadduu gun yahay ama gob yahay, qabiil waliba garashadiisa laga gartaa, doodiisaa laga gartaa, gardarradiisa inuu gun yahay lagu gartaa, garqaadasha diidnimadiisa inuu gun yahay caddaysa. Sidaa darteed caawa waxaan u gardhiganayaa reer Soomaaliyeed oo aan ehel Soomaaliyeed nahay oo aanan ku degdegaynin, laakiin aanu gardhiganayo lagana sugayo iyaga iyo maankood in ay hadday xataa gardaraadeen gartaan inay gardaran yihiin iyo inay gun yihiin oo gardarradooda ay iskula saxnaadaan. Waa qabiil markaasi, waa beesha aan ehelka iyo walaalka nahay ee Daarood. Daarood soo dhawaada, salaamallah calaykum. Isna gaarsiiya kaliibkaygan, waan gar dhiganayaa, gefi maayo, idinku degdegi maayo. Gacanqaad hortii gardhigasha ka horraysa idinku dhammaan maayo. Waxbaan hambaysanayaa, idinkaan idiin daynayaa, naloo gar qaadi maayo, idinkaa noo gar qaadaya. Waan golahan soo dhigayaa bal inaad gar leedihiin, inaad gar daran tihiin. Dabeetana haddaad gobba tihiin oo anigu aan filaya inaad gob tihiin, idinkaa dhadhamin doonaa. Carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayo cuntadaydun aragtaan la iskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyaa oo caqlaa lagu daraa, dabeetana waa la dhadhamiyaa. Wixii ka soo baxa ayaana qaraarkoodana la tufaa, macaankoodana la liqaa. Sidaa darteed baryahan waxaan arkayay talax tag, waxaan arkayay maag, waxaan arkayay is-indho iyo dhegatiris, waxaan arkayay cuqdad 91kii iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Xabashidu markay Xamar soo galeen oo beeshii Daarood oo aanan cuqdada iyo lafaqodashada aanan ku aqoon, oo baryahan kadib markaan buunbuuninay, isgarab taagnay, mooday in aan gardarrada iyo dulmiga iyo nacasnimada Xasan Sheekh inaan intay nagu lamaaneeyeen nagu soo tuuray oo Hawiye ku tuuraya wax aan qaban. Ogaado oo inkastoon weligay idin garab taagna, haddana waxaan idinku garab taagnahay waa garta ee gardarrada maa. Waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, Islow Maxamuud. Waxaan ahay nin saldanad ka soo jeeda, gartiisana yaqaana, gardarradana yidhahda warukaadiya. Inkasta oon Habar Gidir garaacayo oon Abgaal garaacayo, ma aha macnaheedu nacayb, ee waa inaan ceshanayo, qabanayo, gobonnimada kusoo duwayo. Haddaynu gunnimo ku beretaba tagno, wallaahi baa nagala gun badnayn, nagalama gun badna. Laakiin cid waliba waxay gob ku tahay marka ay iska qabato gardarrada, dulmiga, khaladaadka iyo waxyaabo kasta oo lagu gumo. Sidaa darteed biyodhacigu wuxuu yahay hubkii argagixisada Xasan Sheekh ay ka qabsatay beesha Mareexaan.
Ee shiilal madow hadallo ku lamaanan iyo nacasnimada Xasan Sheekh, daalimka dalkeenna qabsaday ee madaxweynaha u noqday oo ay doorteen Hawiye, Daarood, Isaaq iyo Raxan Weyn, oo waxaan arkayay Hawiye lagu lamaaninayo oo la leeyahay Hawiyow nama qabataan leeyahay. Haddaba nama qabato, saxna ma aha. Dembiga Xasan Sheekh iyo luftayaashiisa labeebka siyaasadeed ee ay gelayaan ma aha annaga, ma aha in hawiyenimo lagu galay, balse waxaa lagu galay argagixiso dalkeenna qabsatay oo reer walba leh. Xasan, haddaad aniga ugu leexisaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre waa inaad meesha ka saartaan. Haddaad wasiir Xasan Macallin oo aniga in adeerkeeya aad tidhahdaan soo Murursada maaha, waa run ee wasiirka arrimaha guduhu yuya intaan ku leeyahay baad ku leedihiin haddii laysku leexinayo labeebka siyaasadeed. Ma garanaysaa? Sax maaha, nama qabato waxa aad naga sheegaysaa. Hal mathaal, gormaa nala eedeeyey? Waxaan arkayay nin sheeganayay garaad oo beesha Warsangeli ah, odayaal is urursaday oo madax dhaqameedkii Warsangeli sheeganaya oo iyaga oo hubkaa ka hadlaya odhanaya: "Warhawiyow, dunuubta Xasan Sheekh ee daalimnimada ah, ee xabaalo qodashada ah, ee dhulboobka ah, ee dumar dhoofinta ah, ee Ilaahay qeyrkii u sujuudka ah, ee Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, mas'uuliyaddiisu ay tahay ma aha mid Hawiye." Inaad idinkuna ka dhigtaan oo waxaan saxna ahayn, garna ahayn, aanana idinla qabin. Anigu goor habeen iyo maalin baan soo jeedaayo, waxaan leeyahay waad aragtaa, waxaan ku hadlayaa inaan ahay nin Soomaali ah, Hawiye ah, Karanla ah, Mursada ah. Waxaan ahay coradkii reerka. Markaan la qabo ayaan eedeeda qaadi karaa. War xitaa Hiraabow ma dhihina. Haddaad Habargidir iyo Abgal ku tuhmaysaan, Hiraabow ma dhihina. Xasan Sheekh iyo gruubkiisana idinkaa ka mid ah. Ra'iisul wasaarihii baa tihiin, ra'iisul wasaar muxuu ahay, waxaa tihiin wasiirada intaan ku leeyahay idinkaaba wax walba nooga badan. Wax intan daalimiinta markii la tiriyo idinkaaba noogu badan, nooga badan. Reer Ceel Qaaluw, reer Ceel Qaaluw bay ahaayeen kuwii doortay. Mariixaan leh, Majeerteen leh, Dhulbahanta leh, Warsangeli leh, Ogaadeen leh, hay Owrtabla leh, Leelkasa leh. Yaa idinka maqan? Yaadan tuugadahan yaa wax ku lahayn? Reer walbaa wax ku leh. Madaxa ugu sarreeya waa Hawiye. Markii la yidhaahdo waril madeerayaalow, madaxa waa ridaynaahe, bal ra'iisul wasaaraha la soo baxa, wasiirka la soo baxa, haddaad tidhahdaan maad qabataan, idinku kuwiina qabsada. Waxaan leenahay Xasan Sheekh gob maaha, wax la qaban karana maaha, waana khaa'in alwatan, khaa'in alumma. Damiir iyo dadnimo iyo diin celisana kuma jirto. Kuwa la socdaayna waa la mid. Sidaa darteed dhaqan Hawiye male, diin Hawiye male, iimaan Hawiye male, gobonnimo Hawiye male. Waa ninkaas bareeraya masaajidka munaafaqadda kula jira. War miyaan ka aamusnaa? Habar Gidir baa noogu dambaysayoo wixii ay wuxuu ku dhigayay waad arkaysa iyo barakicinta. Waxaan ka nabadgelin Xasan Sheekh oo aad ogtihiin maytadiinnii iyo maytadeennii oo xabaalaha ku jirta maantaad arkaysan oo laga mudaaharaday. Sidaa darteed waa dulmi inaad na saartaan oo aad dembigaas tidhaahdaan haddii la idinkee leeyahay idinkaa iskale, Hawiyaa iskale. Waa qodob gar dhigta oo warilma adeerayaalo, miyayda annaga gardaraynina, annagoo sidaa Xasan Sheekh uga soo horjeedna, annagoo idinla aragna wadaneed xumidiisa, diin xumidiisa, dowladnimadiisa ole meesha uu ku wada markaan aragnay inaan nidhaaho war maya, miyaynaan oran? Anigu waxaan ahay isla wadaah, isla socda, isla abtoon anoo raacsan maya aragtay?
Ma dadka garashada aan lahayn, aan caqliga lahayn, dhowrka qofood ee meelahaas Habargidir iyo Abgaal ee meelaha ka qaylqayliya baad u qaadateen Hawiye inuu yahay? Ma Xasan Sheekh baa imaam Hawiye ah? May matalaa aniga? May matalo. Wallahi muslim matalno, billahi muslim matalo. Cadowga koowaad buu ku yahay aniga reerkaana. Marka Hawiye baa matala keliya. Marka aniga curadkiiya waxaad aragteen hadduu igu dhigayo, waa maxay waxa aan idinka badsaday ama aan idinkaga Xasan Sheekhaysana? Ii sheega. Ma keeni kartaan gar alle, ma keeni kartaan gar dhigtoo dib isu eega. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli, wareer maadeerayaalow, aqoonta Hawiyaha idinku gaabano ma taqaanaane. War waxaanaad isku raraysaan horta barashadeeda lahaada. Haddii aan hal kelmad idinku idhahdana, niman yahow, tala xumadii laydinku sheegi jiray, tala xumadii horey waxaan u maqlay nin Murusada baa Ceelbuur ka tegey. Murusaduhu digir iyo qare iyo geel iyo lo iyo ari iyo farday isku haystaano. Waa niman Ilaahay u nacmeeyey oo ma tahriibi jirin berigii hore. Waxyaabahan doomahan la raaca iyo safarada may aqooninoo intaasaa ku filay. Iyo bahal la yidhahdo masaga cadood ah oo u baxa. Nin baa baxayoo Jabuuti buu tegay, ilaa Jabuuti buu gaaray, waa soo noqday oo dhex markuu soo socdaa su'aal la weydiiyey. War waxaa yidhi, war ummadii Soomaaliyeed beriga hore telefoon ma jiri jirine, qofka safra ee meel tagaan naqmeeluu ka da'ay iyo dadkaas siday yihiin iyo la weydiin jiray oo dadka ahaan jiray. Ninku wuu safrayoo Jabuuti, ilaa Jabuuti buu gaaro, sidii u soo noqday. Noo warramaa la yidhi. Marka noo warram, markuu Ceelbuur ku soo noqday baa la yidhi, bal noo warram. Ninka waxaan maqlay waa la tarxiilay oo beesha tarxiishay, nin buu dilay. Dhaqanka Murusadaa waxaa kamid ahaa jira ninkii nin Murusadaa dila ama inta nin qolo kalea dila oo haddii lay ku ron yahay mag laga bixiyo, mar labaad haddana dila oo weliba gadarro ku dila, waa la tarxiili jiray. Gabadha uu qabana waa lagala hari jiray, geela iyo lo'da iyo ariga iyo fardahana waa lagala hari jiray. 20 sannadood buu ku qasbanaan jiray, haddii kale waa la dilaya. Dabeetana ninku waa soo noqday, waxaa la bal noo warramo Ciise niman la yidhaha ma soo aragtay? Markaasuu yidhi haa, bal nooga war. Waa qaawanaayeen, qarash la'aanina ma hayn buy. Waad aragteenoo gundhato baa la yidhaha jilibka korkiisa aan lagu tukan karin bay qaataan oo macawiis ahaan bay u qaataan. Bal haye, Gadabuursi nooga warranaya. Aqoon cidina uma horeyn, faqrina waa ahaayeen bui, faqrina waa ahaayeen. Hadalku sidiisa inaanu dhihin baa suurtagala, laakiin ujeedku intaasuu ahaa. U fiirso, waa dadka ugu aqoonta badan haddana ugu faqrisan dadka. Isaaq nooga warran baa layidhi. Wixii ummadda iyo waxoodiiba waa liqeen, waana ooyayeen buu yiri, waana qaylinayeen. Intaa waxay ka sheekeynayeen waa nala qabshay iyo waa nala yeelay iyo waa hoognay waa baanay. Waxoodii iyo wixii ummaddana waa la iskugu daray. Dhulbahantar nooga warran baa layidhi. Wuxuu yidhi waa waalaayeen, wax maryaha tuurayna kumaan arag, hadda iyagaaba dadka ugu meer qabe. Warsangeli nooga warran baa layidhi. Talana ma lahayn, talakeenna ma lahayn, tala raacna ma lahayn. Halkaasaan uga socdaa. Maxaan uga jeedaa marka? Majeertee nooga warran baa layidhi. Aan kusoo gebangabeeyey. Wuxuu yidhi boqortooyay sheeganayeen, ciday u taliyaan oonan iyaga naftooda ahayna maarag. Ee boqortooyan, boqortooyan, cid kalay boqor u yihiinna ilaa iyaga dhexdooda mooyaane mana meel kale mayna aragdee. Waxaan ka wadaa marka oo un aabbahay iyo awowgay iyo islawgii oo Murusada u talinayay iyo ogaaskaygii Faracadde iyo oo Murusaday u talin jireen oo yidhaahda ummaddan u talinaa, uma taliyaana Murusaday u taliyaan. Nimayow, marka waxaan leeyahay wixii laydinka sheegayay baa iiga keen dhex muuqda. Waxaase idiin dheerba hadda tilmaan xumida, tala xumidiinnii iyo tala la'aantiinnii iyo tala raac la'aantiinnii. Niman yahow, tilmaan xumad hadda ku darsateen. Hawiye baad leedihiin, dadka kale ma taqaanaan. War anigu waxaan ahay nin Murusado ah, Xasan Sheekh na kuma raacsanin wuxuu sameynay. Haddaad tuhunteen Abgaal iyo Habargidir ama aad Abgaal tuhunteenna, Hawiyuhu wada Abgaal maaha. Haddii maaragtay uu Xasan Sheekh Abgaal yahay, Abgaalku maba wada ah, laakiin kaba soo qaadba inay Abgaal taageersan yihiin aad ku tuhuntaan.
Habar Gidir laga yaabay inay taageeraysay hadda kaba soo hare eh. Sidoo kaleeto ogaada, Hawiyuhu Abgaal iyo Habar Gidir unuma. Hiraabow haddaad dhihi lahaydeen intaasaa gaf ahaan lahayd oo Duduble iyo Sheekhaal iyo qaar kaloo badan baad ku gafi lahaydeen. Laakiin Hawiyuhu ogaada, Karanlaa ka mid ah oo intaasoo lafood leh oo siixawlo leh oo gidir leh oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Murusado leh, yacni lafihii Karanle oo dhan inta Jamhuuriyadda ka degtaayba siixawle iyo Murusado ha noqotee. War Dudubla ma ahan, Duduble ma ahan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Haddaad bal mathalan ka soo qaad, haddaad xataa Hiraab tirahdaan, dhowr reer baad dembi ka geli lahaydeen. Hawiye markaad tidhahdaana Gugundhabay iyo Karoolo dhan baad gefka gelaysaa. Sidoo kaleta Xasan Sheekh markaad annaga tidhaahdaan dulmiga uu gelayo, wadaniyad xumidiisa inaad annagana saartaan oo Hawiye ah, waad ku qaldanteen. Gorsangeli waxaan leeyahay, niman yahow, waan idin arkay, nin Mareexaan aho sidoo kale sidaa u hadlayana waan arkay. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, yaan lays dulmin oo Xasan Sheekh lays saarin. Haddaad na saaraysaanna Xamse Cabdi Barre meesha ka soo wada oo ka soo wada intaad wasiirra ku leedihiin, idinkaa naga wasiirra badan be. Taas waa intaa. Waxaan arkay kuwo kale oo farmaajaysan oo sidaa noogu gefaya. Hola gurigiisiyaa la tegay, gababa gaba gababa, berigii bay qabiil iskugu tageen, nacnac noocaasoo guraya. Horta laba raalligelin ka bixin mayno ee Allah idin weysiiyo, saddexba ka bixin mayno, saddex garna waan u lena. Kow, 1991-kii Maxamed Siyaad Barre dalkan isagu iskama lahayn, waa la leenahay oo iska jooga hayaa, cidina waa ka yeeli weyday, waana la dirirnay. Anigu dadka taageersanaan ahay Maxamed Siyaad Barre. Maxay tahay sababto? Wax ka dambeeyo karoon ma aynaan arag. Falag sabil baan ahay, gob baan ahay, dhinac walba waan ka arki karaa. Laakiin dalku inuu burburo kursi ku dhegistaa kowga ah. 1980-kii hadduu inta kursiga soo qaado ama 81-kii isagoo oo haysta 10 sannadood, 69-kii sanadkii ilaa 79-kii ilaa 80-kii, 10-kaa sano hadduu intuu haysto uu dhihi lahaa war dalkana dalkeenni ah, saddex xisbi ama afar xisbi ama shan xisbi inta ilaan awood buu lahay intuu constitutionka dalka toosiyo uu dhihi lahaa isku dili mayna, waa u baritamaynaahe doorasho. Maanta maxaa naga bi'i lahaa? Waxba waa doonaya oo idinku aad ku garab istaagteen haddaad Daaro tihiin, qaban weyseen. Xasan Sheekhna qabtad haddaadna leedihiin kaasaad qaban lahaydeen. Ka soo gudub iscunistii iyo qabiil isu raadsashadii Xamar dhexdiisa ka dhacday ee darisku isu dhaceen, number one baad ka ahayd oona wallaahi. Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii iyo shacabkii oo diriraya USC baad idinka waxaad bilowdeen in dad inta lasoo qabqabto laba meelood lagu laayo, isbartiibada Xamar ee weyn iyo tan haddii ladinka ma garanaysayay Stadium Muqdisho iyo tii waa labada isbartiibo ee tan banaa maxaa la yidhahda Stadio Conis iyo Muqdisho Stadium. Waxaad kaloo dhigayseen meesha la carwadii, maxaa loo bixiyey? Xabaale Hawiye. Saasaad ugu leynayseen kawaanka Hawiye, kawaanka Hawiye halkaasaad dhigayseen idinkoo qabaa hab qabiil ah idinkoo ulaynaya. Aaway ninka la yidhahda abwaankii wadaniyadda? Aaway? Yaa dilay? Cabdi ninka la yidhahdo, ninka la yidhahdo Indhabuur, heesaha wadaniga ninka number one ka galay, yaa dilay? Idinkaa dilay. Qabiil baa dadka guryaha ugu dhacdeen. Yaa u dhacayay oo keenay? Laba nin baa sabab u ahayd wixii Xamar ka dhacay. Waayo arag baan ah, waa Morgan iyo Maxamed Faarax Caydiid. In qabiil laysu dilo, guryaha layskugu galo, qabiil muxuu ahaa derisku uu qabiil isu laayo, Morgan baa bilaabay si uu uga helo awood lagu difaaco Maxamed Siyaad Barre, qabiil Daarooda in laga dhigo. Oo wallaahiya nimankii la dhihi jiray magacooda Dhafoor Qiiq buu isticmaalayay oo qabiil ah.
Maxamed Faarax Caydiid oo aan wada diidanayna wuxuu doonayay inuu Hawiye iyo Daarood iskugu keena diro oo halkaas uu lagasi ka helo, Hawiyena ku raaco. Waana dhacday oo u suurta gashay. Iska dhiciya Daaroodka waxa la yidhahdo inaan anaguna guryaha iska keen dhicino, guryaha sidaa loogu tilaabo. Labaduba danbay ka dhigay ka dayayeen, labadaasaana isku dhufatay ee Hawiye iyo Daarood. Haddii la yidhaaho idinkaa bilaabay, idinkaa isbartibada wax ku leynayey, idinkaa carwada wax ku leynayey, idinkaa Maxamed Siyaad Barre garab taagnaa, idinkaa guryaha dadka u galay, kuwan kalena waa sameeyey. Maxamed Faarax Caydiid iyo Morgan aan u dayno, haddaynan u daynina inaan qabiil haddii la yidhahdo qabyaalad Xamar la iskugu dilo, idinkaa bilaabay. Markii dambena dee waa nin waliba wuxuu ka gurtay weeye cuqdad. Marka niman yow, niman goba baan idin haysta. Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan weelkooda wax idinkuma siiyeen. Inaad wax ku cuni lahaydeen ma qabin oo wallaahiya. Faysal iyo Adna iyo waxay lamidka ah weelka eeyahana wax laguma siiyo. Nimanyow, weelkaas inaad iyo cuqdadii iyo tabasho iyo beri tegey inaad gocataan idinkamaan filay. Aan idin raaci raalligelin waxaynan ka bixinayn tii Cabdullaahi Yuusuf Axmaara markay Xamar yimaadeen. Annagu maxkamadihii baynu ahayn, Al-Shabaab maynaan ogeyn, Axmaaraad keenteen, hartibaad soo raaciseen, Daaroodow annagana qaar Hawiyaha nagala socday, meeshii waa laysku dilay. Hawiye ahaan reerkii la diriray koowaad baan kasoo jeedaa, waa Mursada nambarkii koowaad. Habargeeri waxay samaysatay meesha la yidhaha ceelasha biyaha oo hadda dhibaatada meesha ka taagantay waa laygaga kala tegay kuwii daray foodana, kadibna waa wada galnay haddaan Hawiyana. Raalligelin ma ka bixinaynaa? Maya. Waajib bay nagu tahay Axmaar meel kasta oo uu soo galo inaan la diro. Sidaa darteed inaad cuqdad noogu qaadaan maaha, garar baynu u leenahay inaad weliba wadaniyadeenna idinkuba waa noo timaadeen intiina wadaniyiintaadi Marraxaana noogu soo horreeyey iyo ogaadeen markii dambe ka soo gudub. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wadwalayaal waxay leedihiin qabyaalad baa laysku raacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma laba jeer buu laba qabiil ka kala dhashay? Shalay markuu imanayey, markii aan lahayn Farmaajo noo geeya, ee Muqdisho aan taagnayn, ee aan wada kacnay, ee aan diidaynay Xasan Sheekh iyo dadkii kale, walaalayaalow, ma Farmaajo ma nin Hawiyahu ahaa? Sow nin Daarooda oo Marixaana markaa ma ahayn? Warmaa gartiina qaata, gartiina qaata. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laba jeer uu dhashay haddaad na leedihiin? Hadda taas waxay la tahay dhimarkiina wax u dhiman yihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la yidhahda Maxamed maya, gar baynu ulahayn, cidna ka raaligelin mayno. Siyaasigii ku dheganaa markii afartiisa sano socotay annagaa ka dhicinaynay. Yaa u tallaabay? Yaa albaabka soo garaacay? Yaa ka hortaagnaa ii sheegay? Meeshu waa Muqdisho, ileen caabudu aqna maaha, gedana maahan. Yaa ka hortaagnaa ii sheegay? Xamar yaa ku ilaalinayay? Ma u garawdeen ninkii uu ku tiirsanaa? Weli ma u garawdeen? Mise legasigiisii baad inta wareejisaan aad Farmaajo keliya siisaan idinkoo oo kambeyn ku jira qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin? Sax maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano inuu iskaga darsado xaq ma lahayn. Dalku waa dimuqraadiyada, 4 sano maanda ilaa afartiisa waa dhamaystay, waa iska doonahayaa iyo waa iskaga darsanahayaa. Na waxaa la leeyahay hayaadu lahjadeenna ma ahane, lahjadeenna ma ahane, bal hayaada ka reebinaade waa rabaadhe iyo waa doonaa. Sidaa dhah naga barxa. Habrihii qufacayay iyo nimankii haddii lay ku reeya caada qaatayaasha ahaa ee 7da saacadood 7da maalmood ku ridayay, ninka la 7 saacadood waxay aad ma aqaani, ninka la yidhaahdo 7da saacadood Khayre ma ku saxnaa? Sax ma ahayd? Idinkoo ku dhaliilaya ma arkay weligii allihiin, mase waaba idinkula saxan yahaa shaxshax? Markaasaad weliba Khayre ku cayda ma 7dii saacadood ma dulmi baa lagu faanaa iyo wadaniyad xumo? Ka soo gudub. Markuu inta niman Hiraab la yidhaahdo Hawiye ah intuu ka qaatay ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole iyo ninka la yidhahdo Dilko Odowaa uu Hawiyaha isku laynayey, ma idinla qaldanaa mise waa idinla saxnaa? Iyo Rooble sax buu idinla ahaa. Ha Rooblow, Rooblow, ma rumba, ma rumba lays wada raaciye. Markii ay diriraanna aad tirahdaan jinnikulaata Roobla maahane, doofaar doofaar dhalay. Wartaasu gara maaha. Nin baad doonayseena dal maydaan doonayn. Hadda naftirkeeda aydaan dal doonayn oo wallaahi Xasan Cali Khayraad xusi lahaydeen.
Meesha aad Farmaajo keliya ka xusaysaan. Hadday sidaa tahay oo Farmaajo leeyahay wixii la qabtay intii Xasan Cali Khayre joogay, haddii Farmaajo lahaa intii uu joogay Rooblana isaga iskale iyo Qoora Salaaxi iyo haddii cashada soo diid iyo wixii dhacay foolxumada ahaa Farmaajo iskale, wixii foolxumo dhacay Farmaajo iskale. Haddii aadan Xasan Cali Khayre wixii ay markay wada joogeen Farmaajo intii uu qabtay la qabtay, haddaydan dhihina Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, laakiin waxaad tirahdaan Farmaajo kambayn baad ku jirtaan, garar kuma joogtiin, waxa weeye waxaad tihiin xaqiir. Annagu isuma quuro inaan niraahdo Khayrow ahaa annagoo xaq u leh, sababtoo markuu meesha ka tegey wixii dhacay sagxaddaynu jiifnaa, waad maqlayseen, sagxaddaynu jiifnaa. Beyle ma yiri mase ma dhihin, geyn ma galay nagu gaartay 193 milyan nagu gashay oo baarlamaanka lagu weydiiyey ninka la yiraahdo Beyle ee meeluu saara ma waayo intii uu Khayre ka maqnaa keliya dayn cafin baa laysku ogaa. Markaasuu waxaad ogeydin yidhi waa dayn, waa deeq, waa deyn iyo deeq isku daran, waa garaan ajabajala warnoo kala sheega. Waa tii Sacdiya iska laalaadisay, waa tii uu iska laalaadiyey ninkan isaguna aqoon laawaha ah, waxaa la yidhahdaa magaciisa Beena Beene, meeluu la aado waa kii waayey. Dayn baa dalka Farmaajo geliyey. Ninkii daynta ka saarayey, ninkii Farmaajo hadduu lagasi leeyahay sababta u ahaa, shaqada u lahaa, inkastuu Farmaajo ku ammaanan yahay inuu ra'iisul wasaarihiisa ku yidhaahdo ra'iisul wasaaraa tahay curi oo fuli, waxaan aad ugu waslahaa isagaa keenay, isagaa keenay, waa rune, Farmaajoyaa keenay. Farmaajo isoo lama keenin, yaase keenay? Beesha Murusada keentay, Khayra ka dhashay oo wallaahi wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi Sheekh Shariif ismay aqoonin ee ninka u keenay Cabdidolar baa la yidhahdaa, Allah u naxariistay, Saynab Macalin adeerkeed wey oo ay Shariif saaxiiba ahaayeen. Yaa rag uga dhintay waagii la odhan jiray magaceeda ii sheeg Kampala Accord, laba nin baa Murursada uga dhimatay, Mareexaan ama Daarood ayaa uga dhintay. Kasoo gudub, ninkii soo dhisay markii dambe raggii dhisayay ahaayeen. Ma og tihiin in Fiqi iyo Xasan Macalin la boobay, 45 xildhibaan laga dhacay? Ragga dhacayiyay ahaayeen ee inta ballanqaadka beenta ah nimankaas u sameeyey gar bay u lahaayeen mucaaradadooda. Labadaas nin, labadaa nin mucaaradkooda xaq bay u lahaayeen, waayo ballanqaad ra'iisul wasaare iyo wasiirka koowaad, wasiirka maya, wasiirka koowaad iyo wasiirka labaada loo magacaabay, loo ballanqaaday. Wasiirka koowaad waa ra'iisul wasaaraha, kan kalena kii arrimaha dibadda in la siiya iyaga ama arrimaha gudaha ama yacni laba wasiirka ugu muhiimsan sida kan la yiraahdo hadda Beene Beene meesha u joogo kale baa loo ballan qaaday, waa looga baxay. Gar bay u lahaayeen in ninkaas ku dhigaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay ku dhigaan. Marka niman yahow, waxaa fiican ninkii abaal ku gashaday inaad ogtahay. Ha noqonina labadii nine, nina uu Mareexaanka ah, nina Murursadaha uu ahaa ee saaxiibka ahaa, ee ninkii Mareexaan geeli iyo lo'dii uu lahaaba baaba'een, ee ninkii Mursaday Ceelbuur deganaa intuu u yimid saaxiibkiis siiyey hal dhashay iyo nirigteed, dabeetana digaagga siistay, dabeetana kii Murursada kacay markiisa, dabeetana kii uu u tegayo digaagga inta u batay ilbax buu ahaa ee Xamar ay wax uga qabsoomeen, dabeetana afar digaaga inta soo siiye mooday inuu hashi iyo nirigtii u guday ee ku faanay. Ha noqonina. Gartiinna akhrista intaadan Hawiye eedaynina. Ilma adeerayaalow, bal marka hore aan hoos isu dhuganno, yaynaan isku degdegin. Haddii Lahay kuu reey waa lagu gumoobaa gardarrada. Haddaan Hawiye nahay, Xasan Sheekh dhibaatada uu dalkeenna hooye ku hayo, annaga nagu hayo, walaalayaalow, annaga idinkaga horreeya, annaga ayaa idinkuga horreeya. Inaad Xasan Sheekhna saartaanna nama qabato, balse haddii aadna saartaan keligiis maahe eh kuwiina ka soo wada.
Aan la dirirno, iska dhicina isaga. Waxaan leeyahay gobi waa tii isqabatee, Daarood isqabta, ilma adeerayaalow isqabta, dulmiga naga daaya, edabdarrada naga daaya, na ixtiraama sidaan idin ixtiraamno. Kuwa dhaaranayo Warsangeliyan arkayo le, wallaahi bilaahi talla Xamar baa la iskugu imanaya. Kaa kuuma iyo haddaan iskugu tegayno meeshaan iskugu tegayna, bal nin walba xininyihii markii liisdile taasi waxay waqtigeeday leedahay. Bal horta afxumada naga joojiya, taas waxba hadda ka jawaabi mayno. Rag waa is yaqaanaa, raghee waa is yaqaanaahe. Ilma adeerayaalow, halkaas aadi mayna. Akhlaaq xumida noocaasa iyo hanjabaadaha noocaasana nin ishuwa waxba ma boodboodee, boodboodi mayno, ma yeeli kartaan iyo waa yeeli kartaan midna idin dhihi mayno, laakiin afxumida ilma adeerayaalow naga joojiya. Sida Dhulbahante noola mid ahaada. Nimankaa Dhulbahante afxuman kalama kulanno, wanaag waxaan ahayn nooma dhexeeyaan, waana garab taagannahay weliba. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, waxbana yaanan sii badin. Hadalkaygu colaad maahan, ujeeddo kale ma lahan, keliya waxa weye waa gardhigasho, waa gardhigasho. Waxaa kuu haray guriga Farmaajo in la tago, in la tago guriga Farmaajo. Farmaajo xidid buu leeyahay Hawiye. Waa maxay caqliga noocan ahoo liidanaanta ahoo seedigood ma booqan karaan? Kuwii shalay la dirirayay hadday Hawiye ahaayeen, Hawiya ku hayay oo ka hayay, kuwii ka hayay waa annaga. Soo Murursada mahayn kuwa ka hayay, soo Xasan Cali Khayre ma ahayn. Hadday siyaasad iskugu tagaan, waxaad yeeshaan Farmaajo sooma qaadi kartaane, ha u been sheegina, naftiinana ha u been sheegina. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan waxba u qaban karina, been baad sheegteene. Waxaad yeeshaan Farmaajona ha lugeynina, idinkuna ha islugeynina, ha isgumaynina. Meeshan qofkii lagasi uga tegey waa soo noqonaya, ninkaan uga teginna dadku waa wada indho, waana wada dhego. Goortii wuxuu yidhi, goortii la kala tegey walba un maya, wuxuu yidhi goortii walba un la kala dhaqaaqay, geeli gaarigiyo dhinac buu u seexdo, sagxadduu u dhaadhacay, dhegta waa maqlaysaye. Annagaa dad dhoohana. Farmaajo iyo Khayre ciddii meesha lagasi uga tagtay iyo uturis iyo anagoo anigoo og haddana dalkaygaan u turaya, iyo qofkii waa doonahaya dalkiiba ku burburin gaaray, iyo waxqabadkii markii uu tagay la waayey, qofkii la waayey isagaa soo noqonaya. Farmaajona ku talax tegi mayno, cid kalena ku talax tegi mayno, laakiin waa sheegaynaa ninkii dalkeenna wuxuu qabtay ee dabadii la waayey iyo ninkii lagasiga iska lahaa waa sheegaynaa. Dalkaan leenahay, wixii aan dan ahayna waxaan leenahay dan walba dan ma wadine, hadal buu ku joogay iyo maalaya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, habeen wanaagsan, hana noo macaanaato. Gartana idinkaan idiin daynaya. Waa mahadsantihin.